Jaamac, qofku uu tagay inuu diyaarad isku kiciyo, diyaaradda markaa la kicinayo waxaa la weydiistaa permission baa la weydiistaa ninka haya tourka. Waxaa la idhahdaa diyaaradduna waxay qaadataa avant décoller 30 minutes ilaa 20 minutes bay qaadataa inay permission hesho ee terrainka ka kacdo. Diyaarad intuu Fu'aad iska dhex galo, intuu kiciyo dariiqa un, intuu qabto wadada diyaaradda xire, diyaaradda intuu qabto un Fu'aad diyaaradda sidaa unuma kicin karayo. Waa inuu diyaaraddii kaca uu dhex galaa, waa inuu diyaaraddii contrôleeyaa, waa inuu gaaskeedii eegaa, waa inuu wixii oo dhan markuu eego diyaaraddaas déjà, intuu eegayo, intuu contrôleynayo, intuu meeshaa tegayo, waxaa jira rag meesha déjà ilaaliya. Waxaa lagu oranayaa permission décollageki ma haysataa si aad diyaaradda u kicisid? Ko waa la weydiinaya, mudane Jaamac. Jaamac dhow cadaalad baa ilaalisaa, waxaa ku hadlisis male. Waxaa la weydiinayaa diyaaraddan monsieur Fu'aad aad kicinaysid permissiongi ma haysataa? Hadduu haysto, qolada albaabka uu dhaafo. Waxaa la weydiinayaa tourkiibuu weydiisanayaa inuu décolleyn karayo oo dikadaa u qabsan karayo, diyaaradda kaci karayso. Tourku waa inuu permission siiyaa, ku dhahdaa waad kici karaysaa ama ma kici karaysid, joogso. Diyaarad baa soo fadhiisanaysaa, kadib baa kacaysa. 30 minutes bay isku qaadataa intaasoo dhan, mudane Jaamac. Ninkii tourku uu weydiiyey inuu kacayo iyo inuu kici karayo weydiiyey, soo dhig ninkaa nohor keen. Il faut qu'il demande permission pour décoller. Il faut qu'il demande maaragtay warqadeeda waa inuu keenaa oo diyaaradda siduu dhex galo. Beaucoup de choses baa jira. Taa ma jirto. Mid kale aan ku dhegeysiinayaa, mudane Jaamac, dhegeyso. Waa hadalkaagaana waxaan daba soconno. Dhegeyso.
Duuliye Fu'aad waxaa loo haystaa
Ilaa iyo hadda imise bilood baa laga joogaa?
Bishii Abril 22-keegii ayaa loo soo gudbiyey dembi. Waxay kutusaysaa ninkaasi nin fiiro gaara lagu hayay ama si gaara meesha uu ku xidhan yahay loogu ilaalinayay in uunase ahayn.
Xaaskiisa waxay noo sheegtay, Jaamacow, inaad u diideen in ay aragto Fu'aad.
Duubay wuxuu saddexda waqti maalin walba cuntaa loo geynaya reerkiisa, qareenkiisa wuu la kulmay. Aragba dee mar walba wuxuu meesha waa xabsi weeyaan oo ma arki karaan reerkiisu. Maalin gaaray u leeyihiin maaragtay in ay arkaan oo jimcaha.
Ugu dambayntii, arrinta Fu'aad kacdoon bay keentay. Fu'aad waa xiran yahay, maxkamadiisana way socotaa. Jabuutina xirxirnaan fara badan iyo dimuqraadiyadoon sidaa u fiicnayn baa laydinku eedeeyaa. Ma xaqiijinaysaa, xeer ilaalihii Jabuuti maadaama aad tahay, Fu'aad inuu cadaalad helayo?
Waan xaqiijinayaa. Fu'aadna anaa damaanad qaaday inuu cadaalad madax bannaan oo xaqa uu heli doono.
Okay, ani waxaan fahmi waayey ummadda reer Jabuuti. Fu'aad hadduu mar gouvernementga Jabuuti ay ku accuseeyeen inuu yahay terroriste ba hub qaadanayay, procureurku siduu damiin u noqon karayaa? Siduu damiin u noqon karayaa? Ninkan waaba la haystaaba, damiinnimo maxaa keenay? Ninkan waxaa lagu accuseeyey waa terrorist, waddanku halis geliyey, iyo damiin baan ka noqonayaa, anuma fahmayo. Bal ummadda reer Jabuuti leega, ninkan waa nin diyaarad la baxsanayey buu imkadan lahaa oo diyaarad buu la soconayay, laakiin diyaaradda noocay tahay welina lama micnin inuu hub qaado, inuu hub qaadin, laakiin diyaaradda waan soo helay, waan tusi doonaa. Ninkan oo lagu tilmaamayo hub buu la baxsanayay, eletriyuu geenayey, uu baxsanayay, waddanka halis buu gelinayay, sidee haddana damiin looga noqon karaya? Procureur siduu damiin uga noqon karaya? Anagu damiin uma baahnin, waxaan u baahannahay cadaalad. On a besoin de justice, on n'a pas besoin de garant. Waddankaygaan dhex joogaa, garant uma baahni, cadaalad baan u baahan yahay weeyaan sheekadu. Fu'aad waa nin 18 jir dhaafay, waa mas-uul, uma baahno garant. Wuxuu u baahan yahay cadaalad buu u baahan yahay, justice buu u baahan yahay. Waa kow. Waxa weeyaan xagga haddaan taa xaggaan dhigno, ta kale markaan analysiyey, walaalayaal, ummadda reer Jabuuti, faamiga Fu'aad, dadweynaha reer Jabuuti, diyaaradda Markaa hub la saarayo, uu Fu'aad hub buu la baxsanaya lagu accuseeyey, waxa weeyaan Fu'aad waa pilote, diyaarad buu ayuu wadaa. Fu'aad mécanicienkii hubka ku rakibiyey maaha. Diyaaradda markaa hubka qaadayso, un pilote isagu ma rakibo. Pilotku uu kiciyaa, danteedu soo dhammaystaa amba huba ku jiro. Markuu soo fadhiisiiyo, qolada mécanicienka u dhiibaa wixii hub ay ka maqan diyaaradda uu baahan yahna loogu rakibo. Waa mécanicien. Mécanicienkana waxay u tagaan magasin, qolada magasiniga ilaalisa, hubka ilaalisa. Kuwaabaa loo dhiibaa, waa loo soo livreeyaa, kuwaana way ku rakibaan diyaaradda. Diyaaradda waxaa ku qoran matriculekeeda, xaggay ku socoto, wixii oo dhan baa loo dhiibi. Kuwaana magasiniga waxay siinayaan hubkii wixii ka soo baxay, way qoranayaan diyaaradda inay intaa hub lagu rakibay ay dib u dokeloonayso, amba guerre tegayso, amba dee manœuvre soo sameynayso, tababar soo sameynayso. Okay, waxa weeyaan Fu'aad waa pilote, goormuu hubkan ku rakibayay markuu la baxsanayay? Waa su-aal taala. Haddana goormuu ka helay permission meesha hubka, meesha magasinka hubka yaalla? Waxaa ilaaliyaa un capitaine baa ilaaliya, amba sous-lieutenant baa ilaaliya, amba lieutenant baa ilaaliya, amba adjudant baa ilaaliya. Siduu Fu'aad goormuu uu galay meesha hubka magasiniga diyaaradda oo hubka diyaaradaha goormuu soo saarto, goormuu ku rakibto, goormuu doonaya inuu la duulo? Ma fraction de 30 minutes, de une heure ma wax qaadanay, ma demi journée bay qaadataa sidaa loo rakibo diyaaradda, hubkeeda sidaa loo dhanaysiiyo. Marka goormee magasiniyaga, meesha magasinka goormuu galo in hubki uu permission ka helo, uu ka qaato, uu doon ila hub intuu tago ma soo qaadan karaye oo diyaaradda kuma rakibi karaye. Meesha hubka diyaaradda lagu rakibayo waxaa jooga magasiniya baa jira. Ninkaas nin baa ilaaliya hubka. Fuad waa pilote, hub kuma shaqale, hub isagu kuma shaqale. Fuad waa pilote. Goormuu hubka rakibanayaa oo diyaaradda ku rakibaya oo uu kicinaya oo kaxaysanaya? Mécanicien raggii rakibiyena ma isagu waa pilote, uu kiciyaa, uu soo fadhiisiyaa bes. Hadduu meel bombardier uu soo bombardiernaya, dib buu soo fadhiisanaya si on est en guerre aussi. Laakiin xaggan waxaa taallaa hub buu qaadanayay. Hubka goormuu ku rakiban doonaayo, goormuu permission helay uu tegi doonaa, uu magazinkii gali doonaa, hubkii uu ka soo qaadan doonaa, uu diyaaradda ku rakibi doonaa? Ma fahmayo ummadda reer Jabuuti. Waa wax jirin. Markaa taa waxay macnaanaysaa inay waxbaba jirinba. Meesha diyaaradda dhan, meesha diyaaraddu yaalaan waa gooni, meesha hubka diyaaraddu yaalaanna waa gooni, oo nin baa iska ilaalitaa magasiniga ya nin baa ilaaliya. Goormuu Fu'aad tegayaa xaggaasoo oo hubka soo qaadanaya oo diyaaradda ku rakibaya oo dekoleynaya? Waa isweydiis baa yaa taa taalla. Kii magasiniga aawe? Donc xagga arrintaas inay waxba ka jir waxaa macnanaya Fuad pour décoller il a besoin de permission. Tuurka waa inuu weydiista inuu socdo. Waa mid. Fuaad hubka uu qaadanayo, hub buu Eritrea geenaya. Haddana waxaa loo baahan hubka Eritrea uu geenayo, waxaa loo baahan yahay hubka isagoo ma rakiba, mécanicien baa rakiba. Deuxièmement, in meeshuna magasin meel magazinkana nin baa ilaaliya oo ku shaqale hubka baxaya iyo hubka maaragtay la soo celiyo ku shaqale. Troisièmement, garant baan ka noqonaya yaa meeshii taala. Marka waxaa jirta xaggaan arkaynaa inuu Fuaad, lieutenant Fuaad Yuusuf Cali, waxba arrintiisa ka jirinba. Xaggaaba iyay noo macnaanaysaa ummadda reer Jabuuti. Waxba kama jira arrinta. Waa arrin iska samaysteen oo lagu talagalay ina nin ka yar lagu terroriseeyo oo askartana looga dhigo maaragtay in témoin looga dhigo. Arrintan baa nihelay baa askarta lagu hanjabiyey, laakiin arrinta way ku qallocsanto, way noqon weyday. Arrintu adag bay ku noqotay xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle. Ta kale waxaan nii sheegayaa, iska daa Fu'aad hub dhanuu diyaarad ku rakibto baan ayaa sheegaysiinay. Labada askar ee CCO-da ilaalisa markay isbedilayaan kalashnikovkooga, amba labada gendarme amba labada booliis markay isbedilayaan kalashnikovkooga, waxaa la kala qortaa kalashkay hayaan, waxaa la kala qoraa inta baale ku jirta kalashka, nambarkiisa, hebel intuu saacadood weystay iyo intuu hebel maarata ka bedeli doono, hayn doono iyo ku kasii bedeli doono iyaa la kala qortaa. Waa hub dhanoo aéroportka lagala baxayo oo diyaarad lagu rakibayo Eritrea lala geenayo. C'est impossible, waxa dhici karayna weeyaan. Diyaaraddu Fu'aadna la sheegayo Uu la baxsanayey waana tusiga walaalahayga reer Jabuuti. C'est indégérable. Waxaan waa on peut pas digérer, ah non, je peux pas. Waxa wax dhici karaysa maaha. Haddaba diyaaraddu Fuaad la baxsanaya ni tusaya, walaalayaal. Anuu saan u arkay diyaaraddu Fuaad wado, iniga saa u aragteen ma garanayo. Waa diyaaraddan haddaa arkisiin, je ne sais pas, mais je dois vous montrer. Waa diyaaradahan oo kale wuxuu Fuaad waday. Diyaaradahan hub ma lagu rakibaa? Ilaahay baa niigu dhaarjiyay, baleega. Diyaaradaha hub ma lagu rakibaa? Supposons waa lagu rakibaa, waan odhan karanaaba, balhaye waan uga dhiganaaba gouvernement Djibouti lagu rakibo bataa uga dhiga. Goormuu magasiniga tegayaayo uu ka soo qaadanaya hubka uu ku rakibaya? Ileen magasiniga nin baa ilaaliye, nin baa ku shaqale meesha magasiniga. Hubka soo baxay, hubka la soo celiyo ku shaqale diyaaradaha lagu rakibaya. Goormuu Fuaadkaa la heshiiyo oo hubka ku rakibana diyaaradda loo baxay Eritrea uu geenayo? On a besoin de preuves. C'est un pilote, c'est pas un mécanicien. Isagu ma rakibi karayo hubka oo lama baxsan karayo. Goormuu magasiniga oo kala soo baxay? Magasinigana waxaa ilaaliyaa dans un magasin de hub ku jiro, rag baa ilaaliya, macal CCO-ga, macal booliiska, macal gendarmeka, meel walbaba waxaa jira rag baa ku shaqale meesha hubku yaallo oo magasiniga. Anigu imka haddaan booliis ahay, intaan tagoon qoryo baasooladeeda xabadda igu qoran maayane, kuwa kale kalama soo bixi karaya dee, liima siinayo. Xabadda iyo baalalka anigu qoran baan isticmaali karaya. Booliis haddaad tahay, gendarme, militaire, waxa weeyaan baasolada iyo adiga kugu qoran maan, wax kale ma dhaafi karaysid. Fu'aadna saan ognahay diyaarad baa ku qorneed inuu kiciyo. Diyaaradda déjà inuu kiciyo waxay doonaysaa tourka inuu permission weydiisto. Waa kow, tourkii 30 minutes bay qaadataa ugu yaraan pour décoller. Ta kale, hubka sidaa diyaaradda loogu rakibi lahaa, hubka diyaaraddaas hub diyaaradeed ma maaha, waa diyaaradda hadda tusa weeyaan, ma noqon karayso. Hubkii hadday noqoto tour lagu rakibiyana, helicopterna hadday noqoto, helicopterka diyaaradda lagu rakibi waxay noqonaysaa waa inuu Fu'aad détailgeeda soo qoraa, uu weydiistaa, uu dhahdaa hubka waan u baahanyay, maaragtay aligu rara diyaaradayda. Chef de magasiniga hubka meesha xera diyaaradda weydiistaa. Ma dhici karayso. Kaana colonelku la hadlaa. Diyaaradduna xaggee tegaysaa badeed? Nous sommes pas ni en guerre, nous sommes rien. Waddan islana ma jirto, waddanku dagaalku ma jiro, loomaba ogolaanayaba hub inaad diyaarad lagu rakabo Fu'aad uu kiciyo. Xero walba baabuur kastaba nin baa ku shaqale, hubabka nin baa ku shaqale, masaxaadda meesha nin baa ku shaqale, cuntada xero walba nin baa ku shaqale, wax walba xero kasta nin baa ku shaqale. Alors xere diyaaradda alaabtii lagu rakibi lahaa diyaaradahana waxaa ku shaqale un capitaine amba sous-lieutenant amba lieutenant amba adjudant, wuxuu doono noqdo. Fu'aad markuu diyaarad kiciyo soo fadhiisiyo, wuxuu dhahdaa diyaaradda waxaabaa ka xun, gaasba gaaskii uu soo utiliseeyey, inta kilomitir u socday, wixii oo dhan détailgay buu qoraa, wuxuu u dhiibaa chefkiisu u dhiibaa, gacanta ka saaraa, ku dhahdaa waa kaas. Haddii wax u baahan tahay diyaaraddan hubna u baahan tahay, dee chef de magasinier baa jira. Chef de magasinier isaguma rakibaye, wuxuu weydiinaya chefkiisu weydiinaya, ninka ma loo rakibi karayaa hub, ha mise maya? Donc maalinta manœuvre la sameynayana colonelkaa joogaba, isagaa intii loogu talagalay colonelka saxeexa, waa loogu rakibaa. Manœuvre bay diyaaraddu soo sameysaa, tababar way soo noqotaa. Taana waxa u jooga ministerka u jooga, colonelka u jooga, madaxweynaha u jooga, tout le monde baa u jooga, tout le monde baa u jooga. Kaana waa la isku wada dhayay maalinta manœuvre sameynaysa hubka yarna loogu rakibana. Donc waa goormuu la baxsanaya weyaan ummadda reer Jabuuti ninkan hubkan ay sheegayaan goormuu la baxsanaya? Iyo waxaa iga yaabisay nin dhanoo la leeyahay waa terroriste ku tilmaameen oo jaamacaad maqlaysa inuu leeyahay anaa mas-uul ka noqonaya. Sidee mas-uul uga noqonaysaa ninkan? Waa 18 ans passé, waa adulte, waa adulte. On a besoin de justice. Wax mas-uul naga noqdo ma baahna anagu, cadaalad baan u baahannahay. Mudane Jaamac, monsieur le procureur, on a besoin de justice. Waxaan u dagaaltamayna waa justice, waxaan u hadalna waa justice. Uma baahna qof mas-uul iga noqdo waddankayga.
18 jir waan dhaafay. Haddaa wax liigu haystaa la keeno, caddaana la keeno. Mudane Jaamac, waxaa tiri diyaarad buu la baxsanayay, diyaarad buu la baxsanayay. Looma baahno. Eeg bal hadalkaaga dib baan kugu celinaya, dhegeyso. Diyaaraddaad uu la baxsanaya sheegaysa, ma tan baa lala baxsadaa mise tan ba hub bay qaadaa? Hub bay qaadaa mise tan baa lala baxsadaa? Ummadda reer Jabuuti, Ilaahay baa niigu dhaarshay, eega, diyaaraddan ma hub bay qaadi karaysaa mise diyaaradda diyaaradad laynaysaa? Ma qaado hub waxbana mase laba qof iyo shan dad bay qaada. Aniga nii sheegay. Ta kale, Jaamac, oo hadalladaada dhegeyso. Waxaa tiri diyaarad buu la baxsanay hub. Bala Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa xeerkii waddanka ilaaliyaha, eeg.
Haystaa duuliya Fu'aad waxaa loo haystaa muwaadin reer Jibuutiya weeyaan, ciidamada duulista ka mid ahaa, sarkaal xidigle ah, pilot ahaa. Mars ayuu isagoo oo dareeskiisii sita tagay xerada ciidamada duulista ee Jibuuti, isku dayay si qarsoodiya inuu diyaaraddaasi u kiciyo, u duuliyo, ti aan war laga qabin waddanka dagaalku dhex maray cadowga ah ee Eritrea. Diyaaraddii waa u kici weyday, dabeeto si qarsoodiya ayuu wuxuu waddanka Etoobiya ugu gudbay.
Wax dhici kareen. Marka diyaaradda aniga maqlaya reer Jabuuti, diyaaradda weliba u kici weyday. Marka diyaaradda kharaaba meesha ku haysiin de waa waxay la sheegaya runa. Diyaaradda waa bilaa PS, waa bilaa waxba, waa bilaa waxba, looma iibiyo. Buljeegada waa la cunay. Uu fahmi qaylayo, uu sheegayo mudane Fahmi Jean Kera Jarmalka jooga, wuxuu ka qayla waa runtii. Donc diyaaradda hadday kici weyday sabadiiq waa diyaaradda kharaaba haysiin. Diyaaradda waa wada kharaab. Waxaan been nigaa sheegna ma jiro bay ka dhigan tahay. Marka diyaaradihiina waa kharaab bay ka dhigan tahay hadday kici weyday. Diyaarad dhan oo militaire leeyihiin ee xooggu waddanka uu leeyahay ee kici weyday aad sheegaysiinna waa maxay? C'est quoi le problème? Diyaarad dhan oo la République de Djibouti dhan ilaalinaysa oo ummad ilaalinaysa oo hub lagu raranaya sheegaysiin ee kici weyday, c'est impossible, wax dhici kara weeyaan. Waxaan taas waxaa noo sheegaysiin inaad des gens le plus corrompus aad tihiin, le plus maaragtay ben vous montez aussi comme vous maaragtay vous respirez. Diyaarad dhan oo waddan leedahay oo hub bay qaadaa leedahay, ma weyna u kici weyday, wayna kici weyday baa tiri. Markiiba xagga dambe ka baxsaday. Ma diyaarad dhan oo waddan dhan ilaalinaysa, ummaddeeda ilaalinaysa oo diyaar u ahaa pour faire la guerre contre notre pays haddaan attaque nagu soo qaado oo kici weyday, waa maxay diyaaraddaas? C'est quoi diyaaraddan? Waa maxay diyaaraddan? Bal ummadda reer Jabuuti bal ila eega hadalladooda barragan. Waantaa kan yaaban yahay weeyaan. Diyaarad Eritrea la geenayo hubka qaadaysa kici weyday waa tii ee waddanna loogu talagalay inay ilaaliso, way kici weyday baa lagu leeyahay diyaaraddu. Sidee u ma baabuur baa meesha mashaya? Waa diyaarad dhan weeyaan, hub sidee way kici weydaydu waa maxay? Uu suurto talabaad aawe permissionkii tuurka? Tuurka permission waa inuu weydiistaa. Ça prend 30 minutes ee la eegaa inay diyaarad soo fadhiisanayso, inay kacayso. Ça prend 30 minutes, waa inay tuurku weydiistaa, ma kici karaa mise ma kici karo? Ma diyaarad meesha ma baabuur ma parking bay ku jirtaayo, ma magaalo dhex socotaa, waa lasa kicinaya, waa lasa kicisanayaa miya? Tuurkan muxuu u yaalaa meesha à l'aéroport de Djibouti? Tuurku muxuu taraa? C'est ce que j'ai pas compris. Tuurka aéroportka Djibouti, Fu'aad isagoo weydiisanba ma kicin karaba diyaaraddan. Mudane Jaamac sal masaaba xeer ku ilaalisaa? Jaamac Dhago, ma xeerka Jabuuti masaabaa ku ilaalisaa? Diyaaraddan uu kicin kari waayey allaada hubna way qaadaysaa. Waa diyaarad weyn oo culus bay ka dhigan tahay, hubna way qaadaysaa, Eritrea geenaya, wayna u kici weyday. Waa maxay diyaaradda sidaasa? Diyaaraddan hub qaadaysa ee kici weyday ee waddan dhan lagu talagalay shicib inay ilaaliso, dagaal hadduu waddanka nagu socdo, Eritrea col baaba nahay baa tirahdeen be. Eritrea iyaa naga ilaalin diyaaradda daas haddii kacayn? Eritrea berri haddaad diyaarad nagu soo duusho, diyaaradii annaga ka hortagayso maaragtay diyaaraddaas amba soo wax ku dhufanaysa amba naga soo ridaysa amba maaragtay ee territoireka ilaalinaysa. Adee diyaaraduhuba kacaynba, diyaaradda Fuaadi ku hubka sida kacaynba. Diyaaradda way kici weyday baa tiri, way u kici weyday diyaaraddaas. Waa tii waddanka u kici weyday. Maxay ka dhex qabanaysaa dee waddan? Maxay ilaalinaysaa diyaaraddaas? Maxay ilaalinaysaa? Bal Jaamac, xeer ilaaliyihii waddanka dhan baa tahe, diyaaraddaas xeer aeroportka dhex taallay hub loogu talagalay inay qaado oo Fu'aadna ku qaadanayay ee kici weyday, je me demande anigu, maxay diyaaraddaas markaa ilaalinaysaa? Maxay taraysaa?
Waan isweydiinayaa, diyaaraddaa baan doondoonayaa. Meeshana parking maahin oo diyaaradda muftaaxu lama kiciyo, laskama kicsado. Tour baa jira, il faut demander le permission. Tourka waa inaa permission la weydiistaa. Ma la ogolaanayaa mise waa la diidayaa? Tuurkuna waxay weydiinaysaa: war ayaa tahay? Hebel hebel baan ahay. Matriculekaaga sheeg. Saa baan ahay. Magacaaga sheeg. Saa baan ahay. Diyaaradda nooceeda sheeg. Saaba weeyaan. Matriculkeeda sheeg. Saa weeyaan. Maxaa aha? Waa histoire dhan. Avant de décoller, 30 minutes bay qaadataa. Adi waxaaba sheegaysaa, mudane Jaamac, waaba kici weyday baba tariba. War waddanku ma noolo de. Markaa de waddanku ma noolo, waddanku ma noolo. Ummadda reer Jabuuti, bal ila dhegeysta haddaan khaldan yahay, bal hadalladoodan dib ugu celinaya iyaga baleega ee BBC dhan u warramayaan, weliba iskaga dhigayaan dad si fiican u jawaabaya. Aaway tuurku? Tuurku ilan diyaaradan iskama kacaanuna, meesha parking kuma parking iskama yaalaan. Tuurku permission badan bay weydiistaan. Tu es qui? Matriculekaaga, diyaaradda matriculkeeda, goormee ugu dambeysay kacday, goormee ugu dambeysay fadhiisatay, xaggee ku socotaa, destinationkaaga, pourquoi? Waxyaalo badan bay weydiistaa tuurku markuu diyaaraduhu maaragtay ay kacayaan. Hubkana aa sheegaysid, mudane Jaamac, hubbu la baxsanayay, hubka waxaa leedahay chef de magasinier baa jira. Il faut demander permission inaa lagu raro hubka. Isaga waa pilote, hub faraha lama galo. Isagoo u kiciyaa, uu soo bombardeeyaa, uu soo noqdaa haddee dagaal jirto. Donc hubkana waxa weeyaan waa inuu colonel ku taagnaadaa, permission laga soo saxeexaa, la ogolaadaa. Waxaasoo dhan hubku la baxsanaya sheegaysa Eritrea u sheegay, Eritrea geenaya hubkaa sheegaysidna waa inuu isagu permission u helaa oo chef de magasinier permission sii helaa oo Fu'aad baa hub doonayna diyaaradiisa loogu rakibo, sidaa sidaa sidaa. Après baa loo rakibaya. Diyaaradun liskama rakibin hub oo liskama qaadanayo. Waa aniga nii sheegay, war xere booliiska ee gendarmeka militaireka ee xerada isbebedela gaadhka ayaa labada yar ee Kalashnikov haysita kala qorta. Aduu hub dhan oo diyaaradda la saarayo Eritrea la geenaya sheegaysiinay. Bal waxaa naga dhaadhicinaysiin balaaga. Mudane Jaamac, salli cala Nebi. Haddana waxaa arrintaadoo dhan inay wada foota waxaa ku gartay anaa gaaroon ka noqonayaa tiri. Sidee gaaroon uga noqonaysaa nin dhan? Ninka ma lacag buu xaday? War qof qof dilaa gaaroonka laga noqon karayn, qof qof kubsadaa gaaroon laga noqon karayn. Aduu nin dhan oo terrorist a ku sheegteen, argagixiso a ku sheegteen baa leedihiin gaaroonna waan ka noqon karnaa. Marka arrinta dhan waxba kama jiro, afkiina isxadayaba. Adoo cadaaladii yaqaana oo nin dhan oo terrorist mudane Ismaaciil Cumar Geelle dhan haysto iyo kuusaankiisa haysto iyo anigay leedahay gaaroon baan anigu ka noqonaya. See uga noqon kartaa gaaroon? Arrintu way culus tahe, ma arrin yar ba? Fu'aad laguma haysto affaire de maaragtay familial iyo waxa ma c'est une affaire nationale. Nationku halis geliyey baad toilette u geysiin. Ala waxaa leedana garantie baan ka noqonaya. Marka arrin waxaan oo dhan waxba ka jirin xaggaa bay ka caddeynaysaa inay arrintiinima totalement faux tahay. Mudane Jaamac oo qodobadan iska samaysatay maalinta mada qodobada iska akhrisatay, articulada akhrisatay, maxaan ku anigu way jiraan baa kuri dad ku xidhan waxyaalo fooya iska samaysatay, kuwa horena ku xidhanna way jiraan, kuwa dambena way jiri doonaan. Articulada aad samaysatay inay fooga. Marka ummadda reer Jabuuti, walaalayaal, waa aniga arkaya diyaaradda waan siday og tahay. Diyaarad hub lagu rakibay maaha. Haddaa lagu rakibi lahaana, chef de magasinier-ga waa inaa la weystaa, la Fuaad weydiistaa si aa diyaaraddaa alaab loogu rakibo. Fuaadna ma rakibi karee, mécanicien baa jira, raggaaba u rakiba, warqad baa la kala saxeexaa. Maxay wayna u kici weyday? Ummadda reer Jabuuti fikira. Marka raggan sécuritéga waddanku waa ka oobi ka dhigan tahay. Diyaarad dhan oo inta hub lagu tilmaamaya arkaysiin oo kici weyday, sécuritéga waddankuna waa halis bay ka dhigan tahay. Diyaaradda maba jiraanba. Waxay inamadii Jarmalka sheegayeen baa runa ee lahaayeen diyaaradaha hub ma jiro, waxba looma sameeyo, waxaa ka maqan intaad pièce ka maqan, diyaaraduhu qaarba ma kacaan. Wixii baa iyo wixiin baa noo cadayseen. Waxay ay dadku sheegayeen diyaarado ma kacaan, bulshageeda waa la kocnay, intaa pièce baa ka maqan, Hindiya laga doonaa, waa pièce jirin baa lagu rakiba. Diyaarad dhan oo kici weyday, way hadday kici weydayba diyaaradda maba jirtay ka dhigantayba. Waxa abuurateen n'existe pas ba, diyaaradda maba jirtaba. Diyaarad kici weyday maba jirtaba diyaaraddan. Maxay ummaddu markaa securityga ummadda markaa sidee Jaamac xeer ilaaliya waddanka tee diyaarad dhan oo militaire ay leeyihiin oo hub sido oo alaab dhan sido oo kici weyday, Sécurité waddanku siduu yahay? Iska daa sécurité waddanka, madaxweynaha sécuritégiisa waa sidee? Markaa haddaad Eritreyana dagaal baan, haddaad dagaal nagu soo qaado, xaafadiisa bombardeyse socoto, diyaaradda ka daba kiciyo, diyaaradda soo fadhiisin amba cirka ku tooganoo dhulka ku soo ridi, saa loo ogaado diyaaradda xay ka soo kacday. Diyaaraddan kici weyday waa maxay? Jaamac Dhago, monsieur le procureur, diyaaraddan kici weyday ee Fu'aadu kici weyday, uu baxsada xagga dambe ka baxsada sheegaysid, waa diyaaradee? Ilaan diyaaraddu waxay doonaysaa markay kacayso waa inaad ummadda reer Jabuuti anoo hadal baan dhameeyey. Qof baa soo qabsanaya, bal waan eeganaa. Diyaaraddana sida waagtaa waana tusayba, waa diyaarad yaro normaal ah, hub maba qaadaba. Wiyaalo, assalaamu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Codkaaga lama maqlayo.
Asalaamu calaykum. Hadda may maqlaysaa?
Wax yar haa.
Hadda may maqlaysaa, Sacad?
Haa, waan ku maqlayaa, brother, hadda.
Haa, waxa weeye horta waxa maaragtay cadaaladan iyo maaragtay waxaan sheeg aan leenahay raggani waxa weeye wax horta aan ka doondoonaynaba maaha. Raggani waxa weeyaan ragga waddanka intay naga dilay weeyaan, may fahantay? 40 waxa weeyaan maaragtay keeni maaragtay soondiseedkii dhashay baa maanta maaragtay aad moodaysaa oday 70 jira. Marka kuwani waxa weeyaan kuwani waxa isku gruubkii way ku heshiiyeen inay dhiiggeenna dhuuqaan, laakiin waxay noo taallaa, walaalkayow, waxa weeyaan maaragtay waxay noo taallaa reer Jabuuti maanta Fu'aad iyaga oo lugaynaya, waxa weeyaan iyagoo lugaynaya inay jeelka Gabood tagaan, jeelka Gabood inay tagaan oo ma aragtay kartoon is daba qaataan, kuwa leer xaggaa ka soo dareeraan, kaarte aan iyo kaarte truwa iyo kaarte kaad xaggaa ka soo dareeraan, belbela dusha ka timaado. Waar waxa weeyaan rasaastani maaragtay marka xabad bow lasoo siiyo lakala yaacayo, waxa weeyaan ma jirto. Waxa weeyaan dariiqyada waaweyn waa inaa la gooyo. Waxa weeyaan inay xanuunka ina Cumar dareemo uu dareensiiyey walaalkeen iyo xaafadiisa iyo dadkeena reer Jabuuti inta kale qarsoonayd bay qarsoonayd. Marka waxaan ku boorinayaa reer Jabuuti maanta inayna dib u noqon. Waxa weeyaan dariiqyada markay mudaharaadayaan inay isnidaamiyaan oo meelaha baabuurta ka soo galayaan dhagax waaweyn horta iskaga sii xidhaan.
Waanu sii sheegay taaba.
Ha, inay dariiqyada waaweyn marin. Maalintii dhoweed waxay mareen dariiqa xabaalaha iyo dariiqyadan waaweyn baa lagaga hor yimid. Inay maaragtay isqaybiyaan oo maaragtay ay maraan maaragtay if iyo aakhiro, inay dhex maraan, ay booliiska ay ataakeeyaanba xagga dambe kaga yimaadiin inay. Marka booliiskuna waxa weeye uu dhiban yahay intiisa badan, way iska keen raacayaan ee intan Cabdilaahi Cabdituura uu leeyahay weeyaan, ma garanaysaa? Waxa weeyaan ciidanku wuu taagan yahay, laakiin dad maaragtay qalbiga 24 saacadood u yar adkeeya unbay sugayaan, way iska keen raacayaan. Ciidanku waa wala diyaar. Marka waxa weeyaan waan wala dhibannahay, keenna dibadda jooga iyo keenna gudaha joogaba waan dhibannahay. Ka dibadda joogina waxa weeyaan dalkiisii inuu tago, uu dadkiisii dhex joogo, lacag uu maaragtay qiimale ku qaato, intuu waddan kaloo laga garanayno in hebelow la odhanayo dhex joogo uu jecel yahay, ma garanaysaa? Adigana waxaan kugu boorinayaa, walaalkay, waxa weeyaan si fiican baad wax u dhigdhigaysaa, laakiin waxa weeyaan inteeni reer Jabuuti baa kugu jirto, Faransiis baad ku daraysaa. Maanta waxayna wala dhegaysanaya walaalaheena Soomaalida oo dhan iyaa wala taagan. Waxa maaragtay mudaharaada laga qaban qaabinaya Hargeysa, laga qaban qaabinaya Kismaayo, laga qaban qaabinaya, waxa laga qaban qaabinaya maaragtay Boosaaso, Muqdisho, maxaa ha dhulka Soomaaliyeed oo dhan.
Maasha Allah.
Maanta Ismaaciil Cumar ceebtiisu dibadda u soo baxday. Waxa weeyaan maaragtay inaan inaguna ku dhiiranno dadkeena reer Jabuuti. Waxa la yidhi nin tala nin laa u galgasho tolna u irkiyaa. Inaan inagu horta maaragtay aan taladeenna aan qabsanno oo waxa la yidhaha war waa kaayo raggii waa maaragtay hawl bay ku jiraane, maxaan ku taageeri karnaa layna yidhaha weeyaan. Reer Jabuuti waxa weeyaan gacmaha isqabsada. Fu'aad inaan soo taabanno jeelka Gabood, jeelka Gabood ilaa aan soo taabanno.
Bas haddaba waxaan rabay su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa, walaalkay.
Maad u malaysaa Fu'aad inuu iska tago aeroportka oon eeg anu dee saan u arkayo qof diyaarad intuu aeroportka iska tago inuu diyaarad kaxaysanayo mee kula tahay?
War.
Waxa weeyaan beentoodii de weeyaan, waxa weeyaan heedhe siday ay u socotay been.
Ilaan aeroportka qofka diyaaradda markuu galo, ilaan permission buu weydiisanaya inuu diyaaraddii kiciyo, waa inuu ruqsad helaa siduu diyaaradda kiciyo oo meesha tuurka la idhaahdo uu weydiistaa. Markii tuurkana maaragtay uu weydiisto, tuurku waxay weydiisaa adigu yaa tahay, galoonkaaga, dariiskaaga, diyaaradda nambarkeeda, xaggee ku socotaa, xilligee soo noqonaysaa, waxaasoo dhan baa la weydiiyaa qofka intuu diyaaradda kicin hortii.
Nambarka diyaaradda aad ku safraysay meesha aad Tagina tuurka la hadlin, wuu sii yaalaa diyaaradaha voolka samayn doona, ilaan voolal kalaa jira. Waxa weeyaan waa lasii lasii falaangareeyey waktiga diyaaraddaasi ay taallo, way sii og yihiin, may fahantay? Marka diyaaradda iyo ma aragtay sheekadoodani dee waa niyo heedhe, waxa weeyaan RBB beentii way ka dhamaatay, beentii ciyaalka iska noqotay.
Haye, haddana mid kale aan ku weydiin.
Jaamacadaga markuu meesha
Waxay idhahdeen hub buu la baxsanayay in meel walba Jabuuti saan ognahay, booliis, gendarme, militaire, amba xerada qolada maaragtay xera diyaaradda amba waxay doonaan ha noqdaan, in meel kasta waxay leedahay chef baa ka musla. Doonka diyaaraddan hubka Fu'aad ilaan kuma rakibi karo, mechanicien mahayna, waa pilot weyne. Meeshan in hubka ku rakibnayo uu leeyahay ii rakiba, rag baa u rakibaya, ilaan soo permission magasiniyagii ma weydiisanayo, ilaan magasiniyi buu weydiisanayaa, qof magasiniya meesha jira kaana waa inuu ogaadaa dadka ku rakibayo, kolonelkiisa weydiiyaa Fu'aad maxaa u dalmaday dee la yidhaha, soo maa?
Isaguba kuma rakibayo, isagu ma weydiisanayo. Isaga dhanba inuu kusii rakibo iyo inuu weydiistaba maaha. Haddii diyaaradda loogu talagalay maaragtay goob dagaal tegayso amba ay samaynayso manifestation, waa inaa loo sii diyaariyo, may fahantay? Diyaaradda ay tusaysidna diyaarad hub qaadaba maaha. Waa diyaarad dalxiis.
Waa taa Taa buu waday de, taa bay yidhahdeen hub buu ku qaadaya, anu taaga yaabisa waa taa wey.
Dalxiis baa inaga ilaalisa, diyaarad dalxiis baa waddanka dhan ilaalisa.
Haddaba mid baan kuu sheegay, haddana waxay yidhahdeen diyaaradda waa hubna way ku tilmaameen. Laba shay baa xabad kalena kuusoo wadi doonaa. Diyaaraddaas haddana waxay yidhahdeen way kici weyday diyaaradda hubka qaadaysa uu Fuaad la baxsan weyde, Fuaad uu la baxsanay ay kici weyday. Nabadee ilaalinaysaa taas? Waa diyaarad nooceeya weeyaan? Nabadee waddanka reer Jabuuti ilaalinaysaa diyaaraddaa kici weyday?
Waxay noo sheegayaan inay diyaarado maqaari meesha yaaliin, ma garanaysaa? Waddanka dhanna maaragtay uu iska yaalla uu sisteemkiisu yahay, waxayna ilaalinaya ma jira, Ilaahay bayna ilaalinaya.
Maasha Allah.
May
Haddana Jaamac wuxuu yidhi anaa gaaroon ka noqonay, nin terrorist lagu tilmaamay gaaroon ma noqon noqdaa ee dowladdan haysta?
mid Waar weligiina gaaro 18 jir maaragtay dee ninku kama yaree, waxa weeye nin walba isagaa iska mas'uule, ma garanaysaa? Waxaan kuu sheegayaa mid baa halkaa inooga soo dhex baxday, maadaama ay diyaaradahooguna maqaar yihiin, dibaabadahooguna waa maqaar, may fahantay? Maqaar waxay ka tahay xarigga laga saaro adhiga amba xoolaha. Waxa weeye xoolihii neefkii waa maqaarkii dee, waxa weeyaan wixii laga saaray, ma garan?
Maqaarka haa.
Marka waxay noo sheegayaan an rashta shicibka u samaysteen maahna, waxa kaloo hub kaloo ay haystaanba waddanka iyuna jirin.
Waa mahadsan tahay.
Rashtaa shicibka lagu maaragtay lagu tuurayo. Haye saaxiib, adna waad mudan tahay. Adaa mudan, adaa mudan shicibka.
Bes khayr baan ku rajaynaa. Waa mahadsan tahay intaa kasoo qayb gashay. Maxaad ku odhanaysaa ummadaada u dambaysa?
Waa kaa, haye saaxiib, adna waad mahadsan tahay.
Maxaad ku odhan ummadaada reer Jabuuti? Maxaa kaga tegi?
Waxaan ka leeyahay isku duubnaada, Carab, Canfar, Soomaali, waxaan nahay reer Jabuuti, wax midaataan doonaynaa. Waxa weeyaan maaragtay maanta awow inaan ku gaadhno, ma garanaysaa? Tollaay inaan awow ku gaadhno dee waxa weeyaan wiilasheenna way dhasheen, laakiin ilmaheenna maaragtay ilmuhu sii dhalay inuu Ismaaciil Cumar iyo maaragtay rejiimkaasi sidaa usii xakumaan aan ka tashanno. Maantay noogu dhowdahay, hambaxno, gacmaha isqabsanno, inagoo yaacayn, hooyooyinku naga horeeyaan, dhallinyartu ku xigto, carruurta yar dhexda la gelinayo, waxa weeyaan wixii dhagax tuur wada layska qabanayo, danteenna aan u soconno, xabadda bahasha rashta lasoo tuurana mara qoyan layskaga duubo oo dhinac layskaga dhigo. Waxa weeye inagoo duuban haddaan adkaysano 24 saacadood, waxay naga hubaa baasejuwaaga dambe ee soo socda imika madaxweyne cusub baan xusaynaa insha Allahu Baasejuwa madaxweyne cusub oo Ismaaciil Cumar ahayn ku bishaaraysta.
Insha Allah hadduu Ilaahay.
Aniguna intaa baan inii sheegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay brother. Okay, qof kale aad ku jira leenka doona inuu soo qabsado, Axmed Cali. Okay, soo qabso Axmed Cali. Let me hear what you wanna say. Dadweynaha reer Jabuuti, dhibaatan haysta, dhibaato waddankeenan dhibaato.
Bon, t'as difficulté de connexion. Je dois essayer le maaragtay personne suivante.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum wassalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow, direct baa ku jirtaa, waa lagu maqlayaa. Waad dhiiban kartaa codkaaga waxaad doonaysid. Haddaad doontid RPP how, haddaad doontid EMP how, haddaad doontid muwaadin xaqa reer Jabuuti u doodaya how, welcome baa tahay, brother.
Anu waxaan ahay muwaadin u dooday reer Jabuuti, mucaaradna ma yihi, maxaafidna ma yihi, laakiin arday waxaan ahay master wadaa, laakiin ma yihan labadaba.
Marxaba, kusoo dhawow.
Horta diyaaradda la sheegayo, markii aan iskoolka jaamacadda dhiganayay staashan ku baxay meesha system aeroonigan ahaa. Marka staashan ku baxay dee diyaarad meesha saamboollo u yaalla ma arkayay, laakiin diyaarad ma arkayn de anigu kacaysa iyo waxaa.
Ay.
Dee waxaa la sheegaya maaragtay ninku uu fuaaduu kiciyey waxaa laleeyahayna waa qof dee hadalkiisa opinionkiisa iska dhiibtay, laakiin wax la sheegay run aanu ma arkayo.
Okay.
Waxaan oran lahaa anu reer Jabuuti, anoo dee arday reer Jabuuti aanu reer Jabuutina yahay, horta aan iska qabano waxaan maad aragtay dadkan way nagu dul dhargeen, haddee toole waxba nooma hadhin. Si kastana way naga yeeleen nolosha, si kasta u dhaqmeen, ilaa haddee toole l'humanité bay yimaadeen. Haddee soo socdeen dadkii inay laayaan, dadkii meel xun ku xidhaan, dadkii si xun u galaan bay yay yimaadeen.
Adoo waxa en fait si dadka u galeen waa esclavage très sévère, weliba très sévère weeyaan esclavage-ku, modéré baa jira, esclavage esclavage baa jira.
Haa, common esclavage. Haa, dee waa adiga iska arkayo intoo xal
Ça c'est un esclavage très sévère sida ummadda reer Jabuuti u galayaan. Gaajo, noloshii oo qaaliya, waa hadlaysaa, toilette baa lagugu xidhayaa.
Haa, dee waa adiga iska arkayaba because
Anigu waxaan isweydiinayaa ka reer Jabuuti ee wax soo bartay ee mustaqbal waddankiisa ka sugaya, haddayba tahayba maaragtay in gouvernementgiisa yihiinba gouvernement been badan leh, gouvernement abuuranaya wax walba, isagoo wax bartay uu doonayo inuu cabirto wixiisa, hadday toilette sugayso dee maxaa maxaa noo haray marka?
Uu ku fadhiya meesha ma jirtaba.
C'est quoi notre avenir marka? Ilaa ilmaheena dambe ma awood baan ku gaarna inay carruurteena toilette noo galaan?
Mama dhacaysaba dee, ma noqonaysaba. Qofkii wuxuu soo bartay hadduu activité wuxuu iminka soo bartay isugaan engineer oo aeroonic baan ahay, iminka wixii aan soo bartay haddaan activité aan waxayn waayo, wixii aniga ugu dhex khasaaraya hadda jirkayga.
Waa iloobaysaa, ha, c'est normal, tu oublies.
Waa tout je vais oublier, waa iloobaya wixii oo dhan aan soo bartay, wixii dibadda kala mid waa iloobaya. Donc waxaan noqonayaa qof dadkii kale la mid aan noqonaya hadda, dadkii waxba baranaya baadiya example amba waddanka iska dhex joogay ayaa noqonaya hadda qofkii.
Waa run. Iminka maxaad kaga tegay reer Jabuuti? Maxaa farin uga u dhigaysaa?
Anigu waxaa leeyahay reer Jabuuti oo waa niniga dhergay se iskalabaashkan nii galaya. Xalay waa ninkii arkayey gabadhii Fuaad Yuusuf Cali iyo Fuaad Yuusuf Cali gabadhiisa loo galay, ubadkiisa loo galay. Dadkan waxa waa laga dhergaan leeyahay, aan iska qabano walaalahayow, aan is wada midnaano, mar midaataa wada ahaano. Manifestationkii imika dhacayna waa la joojiyey, hala wadaan leeyahay anigu.
Ah, okay. Inaa la joojiyo ma manifestation, inaa la joojiyo ma reer Jabuuti ajooni ajooni inaa la joojiyo ma inaa iska soo wada baxay. Il faut jamais faire.
Ha joojinina leeyahay, saa ku wada. Ah.
Maanta iyagaa baqanaya, joojinina, c'est pas le temps de inaa inigu baqatiin. Waa maasan tahay, aad baa u maasan tahay.
Ayo walaa, adaa mudan walaa.
Qof kalaa linka ku jira. Okay. Alo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Malay maqlaya?
Waa lagu maqlayaa si fiican walaal. Debaga waa la socotaa maaha?
Waan la socdaa walaal, aad baan ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha ku jira qadka ku jira iyo dhammaan inta dhegeysan doonto.
Hay.
Waxaan horta aad iyo aad u salaamayaa walaalahay reer Jabuuti.
Okay.
Anu waxaan ahay muwaadinada reer Jabuuti oo Canada ku nool.
Okay.
Waxa weeyaan horta xisbi kama socdo oo muxaafidna mihi, mucaaradna mihi.
Okay.
Laakiin waxaan ahay muwaadinad ka xumaanaysa inaa karaamada dadkii maad aragtay aan isku muwaadiniin hayn, isku reer Jabuuti hayn, ee dalka u dhashay oo yacni karaamadooda lagu ciyaarayo, aad baan uga xumaaday aad. Waxa weliba aan aad uga sii xumahay inta aan la arag ee la maqal Yaa kolley ka badan. Videogii uu soo dhigay u horreeyey inanka maad aragtay Fu'aad wuxuuna tusayaa oo yacni wuxuu nagu noqday dharbaaxo aanan filanayn, inkastoo cadaalad darre inay meesha ka jirto iyo discrimination wax walba ay ka jiraan aan iska ogeyn, laakiin heerka karaamada bini'aadanka in loogu ciyaaro dharbaaxay nagu noqotay. Karaahidii naga dhacday haddaan reer Jabuuti nahay, haddaan dad muslimiina nahay, karaahidii naga dhacday dhulka uma dhacayso, waxun bay taaban oo waa la arki doonaa.
Insha Allah.
Laakiin waxaa la yidhi caano daatay, waxaa la yidhi dabadoodaa la qabtaa. Maanta inuu waddanku horumaro, nabadgelyo helo, maad aragtay aan barwaaqo helo, oon maad aragtay si fiican oo xalaala aan u wada noolaano, reer Jabuuti oo dhan bay ku xidhan tahay. Waxay ku xidhan tahay ilaa ka madaxa u sarreeya, ilaa ka aanan waxba ka shaqaynayn oo waxba haysanayn waxbana baran ee u hooseeya, ilaa ilmaha yar, ilaa ka uu maad aragtay ugu weyn, way nagu wada xidhan tahay. Waxa weeyaan madaxda dalka ka talinaysa, ilaa madaxweynaha, ilaa direkteerka, ilaa gaardiyaanka meel ilaaliya, waa inuu wadaninimo tuso. Wadan yacni bulshada ayay kasoo dhex baxayaan dadkan. Madaxweynaha inoo talinaya waa muwaadin reer Jabuutiya, waa bulshadu ka yimid. Ministerku bulshada inuu kasoo dhex baxay. Kolkaa waxaan u baahannahay in haddee toole more than ever hadda waxaan u baahannahay inaan wadaninimadu waxay ka dhigan tahay baranno, inaan jacaylka waddankeena baranno, inaan gidaafad ka ilaalin, inaan dhib iyo maad aragtay dambeel yar inay taabato meel ka ilaalino, annagoo xaqeenna doonayna oo iswada taagayna oo qorshaysan oo nidaamsan ayaan xaqeena sheegan karnaa oo waxbana aan maaragtay waddankeena yeelin. Waxaa la yidhi laba jeerba u heli walaalkaa. Marna waxaad ugu heelisaa, waxaad u heelisaa haddii la dulmaayo, waa inaad sheegtid oo diidid dulmiga lana dagaalantid. Marna waxaad u heelinaysaa hadduu isagu wax dulmaayo, runta u sheeg. Maanta bulshada reer Jabuuti, mucaarad iyo muxaafad dhammaantood, wuxuu damiirka bini'aadamku qaadanayn inay ka dhiidhiyaan weeyaan, inay diidaan, inaan cadaalad waddankan u rabno. Isbeddelna waa qasab, qof weligii jiri doona ma jiro. Ilaahay subxaana watacaala waxaanan hayn. Wax walbo arlada ku nool waa faan, waa wax dhammaanaya, xilkuna uu dhammaan, maxay hadan noloshuna way dhammaan oo eternel maaha madaxdu. Kolkaa waxaan leenahay waddanka hoggaan qurux badan oo ku qabta nabadgelyo iyo horumar iyo cadaalad usii diyaariya. Idinkay danii tahay, ilmaha hadda dhashay dan u tahay, aayaheenay dan u tahay. Intaas baan odhan lahaa.
Maxaad ana waxaan ku weydiinayaa hadal yar haddaan ku weydiiyo, maxaad u malaysaa Fu'aad oo masqul amba tuwaalad amba xamaam ku xidhan oo dhibaataysan oo jirkiisa googo'ay oo dembina geysan oon arkaysiin wax walba sidaan soo sheegay in waxbaba ka jirin? Dee waxaan soo sheegay inay diyaaraddu markay kacayso oo permission tuurka weydiisato. Waxaan soo sheegay hubka la sheegayo waa in hubku magaazaa buu yaalaa, magazaagana hubka intuu soo qaato kuma rakibi karayo, waa inuu permission weydiistaa chef de maaragtay magaaziniyaga. Haddana ninka terrorist national lagu tilmaamay oo dowladdu ku masabiday oo haddana leeyahay procureur anaa ka mas-uul noqonaya comme si arrintan khiyaanite. Markaaba de waxa qodob jirna loo samaystay. Haddana ninkaasoo oo sidaa haddana loo wada cadaadiyey, maxaad u malaysaa adigu inaad xaafadiisa la tago, dad jaandarankaa guleeya oo xaafadiisa rogo oo caruur yaryaroo oo maanta waddanka u soo koraysa, u bixi waddanka faamiigiisa la terroriseeyo? Bal gouvernementgaas maxaa laga sugayaa aad u malaysaa?
Walaa telefon ba iga soo dhex galay. Waxa soo ifbaxaya waxa soo ifbaxaya cadaalad darro. Waxa weeyaan cadaalad darridaas waxay tahay anigu waxaan xasuustaa anoo j'avais même pas 11 ans, anoo yar oo maad aragtay gabar ciidana lanagaga tegay guriga yani nagu ilaalinaysa aniga walaashayadna yarayd ayaan xasuustaa laba gaari oo maad aragtay askar armée jusqu'aux dents inaa laysoo diray anoo yar, j'avais même pas 11 ans, oo lay xidhay. En fait saacadba maan xidhnayn, laakiin waxay ku tusaysaa in waddanka inuu systemku shaqeeyo Oo discipline armeygu lahaado. Anu waxaana qof xeer barta, maxkamadna waan joogaa, doonku waan ku qasbanahay inaan ixtiraamo sharciga.
Masha Allah.
Maadaama citoyenagii, maad aragtay, muwaadiniintii aan ku qasbay inay xeerka ixtiraamaan, aniguna waan ku qasbanahay inaan sharciga ka dambeeyo. Laakiin sharci nidaam darri ku yaal iyo cadaalad darri oo qofka yacni intuu procureurkii soo fadhiista iskaga hadlayo waxaan caqliga carruurtu qaadanayn uu ku hadlayo, waa waxa u tahay foolxumo waddanka, systemka yacni judiciaireka dhan ee waddankay foolxumo u tahay. In caruur, maaragtay, guri loogu tago oo weliba la garaaca nin, cadaalad darrida intaa le kusoo dhacday. Iminka maanta hadday cadaalad shaqaynayso, ninkii ka sarreeyey ilaa ministerkan hadlaya markii u horreyso gafaf caynkaa ay geystana maa ministerkan defensku wixii ka dhacay Buldhuqo waa la ogaa. Uu dadka étranger ku sheegay, xataa étrangergu xaq buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay in la ixtiraamo. In waxay ahayd maanta ninkii ka sarreeyey Fu'aad ilaa ministerka inay suspendu noqdaan bay ahayd. Waa hadday cadaalad shaqaynayso. Hadday cadaalad shaqaynayso, procureurka halkaa soo fadhiisanay ee beenta intaa laga ilmuhuba qaadanayn la soo fadhiistay, waa outrage au tribunal, isaga dhaynaa maxkamadda la taagoyn. Waa hadday justice jirtay, cadaalad jirto. Kolkaa waddanka systemkiisoo dhan baa dhulka ah.
Maasha Allah.
Waxay ku qasban yihiin inay systemka hagaajiyaan oona diyaariyaan isbeddel nabadaysan oon annagu waddankeena gacanta ku qabsanno, dhisanno, hagaajisano. Muwaadin kaste waa inuu qu'il retrouve ses manches, uu dhexda u xidho. Jabuuti horumar waxay u tahay, diyaar ba u tahay Jabuuti, waan horumarsan karnaa waddankeena, wax walba inoo yaala, insha
Waa run, waa run. Marka iminka maxaa kaga baxaysaa?
Merci.
Maxaa ummadaada ku odhan leed, walaalaha reer Jabuuti?
Anu ummaddeeda waxaan ka odhan lahaa in askarigu wuxuu amar buu qabaa oo amarka kala dambeyn buu waddanku u baahan yahay, laakiin amar sharciga aan waafaqsanayn oo karaamada bini'aadanka taabanaya ma qaadan kartid. Waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa refus civique buu samayn karaa, diidi karaa askarigu. Shicibka waa inuu diido wixii karaamada ku xadgudbay oo dhan. Shicibkana waxaan ka leehay, askartu waa ragge, waa inamadeenii, waa walaalaheen, waa kuwaan dhallay, waa kuwaan u dhaxnay, wada muwaadin baa wadana. Gacmahaan is wada qabsanno, xaqa iyo cadaaladda han ku doonanno, annagoo nabad u wada soconno, insha Allah, ayaan odhan lahaa.
Waa mahadsanta walaashay, jazaaka Allah.
Jazaak Allah khayr.
Bon, gabadha waa gabadh walaashiinu reer Jabuutina, reer Jabuutiya, duqwaagana baratay. Annagu waxaan u dagaaltamayno, aan u hadlayno waxa weeyaan c'est de le peuple djiboutien et djiboutien de trouver la vérité, surtout lorsqu'il s'agit de la justice. So all we fight for is for justice. That's all we need. Inta kalena dictatorkan ka kaxayno. Linka lagu jira qabsan n. Okay, soo qabso walaal. Alo, alo, assalaamu calaykum. Laguma maqlay walaal. Alo. Je prends le maaragtay qofka ku xiga. Waxaan leeyahayaa arrin yaroon maaragtay nagaa yaabin doonto waddanku inuu cadaalad laan ka jirin. Arrintaana waan xalay toolaan yar diyaariyo jidwaa, waan nii soo diyaarin doonaa shicibka reer Jabuuti. Waa arrin iga yaabisay. Jusque maintenant je me demande, laakiin bal waan eegi doonaa so how we make right, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof kale yar soo qabsana oo baneen. Frère, aduu ma socdo in bon qofkan kalena ma arkayo in Siciid Samatar, waan ku soo qaban, brother, okay? Let me find you here. I'm trying to find you, wait a minute. Qofkan kalena in réseauga ka kaooya. Bon, qofkan Musaf Maxamed. Okay, Musaf baan u yar dhiibi. On va écouter qu'est-ce qu'il va maaragtay opiniongiisa. Bon, waxaan sameynayaa in dadkii aan soo qaban lahaa, la plupart waxay yihiin maaragtay in connexiongoogu waa très faible. Je ne sais pas, c'est très faible. Donc waxa ummadda reer Djibouti waan arkaya inaad soo qabsatiin baa rabtiin, mais bon, qofkan haddana aan tijaabiyo. Waxaan eegayaa waxaan ummadda. Alo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Kusoo dhawow. Maxaad débatga waa la socotaa ma?
Waa la socdaa, maxaa soo biiray waddanka?
Waxaan ka hadlanay lama socon.
Aa, maxaafadii la weeraray.
May, waxaan ka sheekeynaynay Fu'aad Yuusuf Cali siduu u xidhan yahay, ma saxba ma khaladba? Après analysekan anigu sameeyey waxa weeyaan Fu'aad waxay idhaahdeen, saad ogtihiin, kow waxay idhaahdeen nin xidhan oo nation dhan u xidhan oo u xidhan nationku halis geliyey oo Jaamac dhag oo yidhi anaa ka mas-uul noqonaya, qof dhan oo dee nationka dhan halis geliyey, ila qofkan lacag lama baxsanay, qofkan qof qof dilay iyo qof qof kubsaday iyo qof nationka dhan halis u ahaa, siduu procureur uga noqon karayaa mas-uul oo meesha taala? Waa wax dhici karayn.
Ma noqonaysa dee horta wax dhici kareen waxaan ku yidhi.
Iyo qodobadu akhrinayo Iyo qodobadu akhrinaysaas waxba ka jirin. Iyo haddana si diyaarad buu la baxsanayay. Diyaaradda marka lala baxsanayo tuurka la weydiistaa permission, ça prend une heure, wax bay qaadataa. Diyaaradda waa la eegaa, waa la kontroleyaa. Iyo haddana wuxuu yidhi diyaaradda hub buu la baxsanayey. De hubka waa inaa loo rakibo meesha hubkana magaaziniga waxaa yaala magazaga amba captain amba soliyedno amba wax baa jira. Ninkaa waa inuu eegaa wuxuu hubka u rakibayo, waa inuu ogaadaa. Diyaaraddan markaan aragnay diyaarad hub lala baxsan kara waa diyaaradda waa siviil oo kale. Arrintan oo dhan adu maxaad u malaysaa? Markaan aan isku geynay waxba waan ka waayay anigu diyaaraddan waxba kama iyo diyaaradda way kici weyday. Diyaarad dhan oo waddan dhan oo hub dhanna way qaadaysaa baa layidhi diyaaradda omemtona mana kacayso oo way kici weyday, way u kici weyday buu yidhi. Diyaarad dhan oo waddan dhan loogu talagalay inay u dagaaltanto oo kiciyna waa maxay?
Waan garan waayay dee.
Weydiinayo anigu ummaddana weydiinayo reer Jabuuti oo ilaa imikana tuwaalada u xidhayeen iyo Eritrea dagaal baan nahay la leeyahay, calankiisu ka laalaada waddankeena. Waataan isweydiinayo anu intaabaan isweydiinaya, ummadda reer Jabuutina aan weydiinaya.
Haa, Eritrea horta kow, horta Eritrea meel la gali kara maaha kow. Taa ma garanaysaa?
Hay.
Eritrea meel la gali kara maaha. Eritrea cadow baan nahay. Dadkayga cunaysaa haddayd ajaanib saartana soo cuni ajaanibka. Dadkayga bay naxariis u galnaaday, maxay bay ka doonaa ajaanibba.
Okay.
Marka waxa weeyaan dee.
Marka arrimaha markay eegtid Fuad maxaa lagu haystaa u malaysaa? Fuad Yuusuf Cali.
Waadi waa laska astaan wallahi. Dulmi adugu.
Way dhan tahay, bes intaan baa kaa doonay. Marka maxaad ku odhanaysaa ummadda reer Jabuuti kaga tegeysaa?
Ummadda reer waxaa ka oranaa saas saas ku bedilno, xeerkana ku dhaqanno. Xeer baa leenahay, xeer Ciisaa leenahay, xeer qoysaa leenahay.
Maasha Allah.
Maxay gashaa?
Waa mahadsan tahay. Anuu Maraykankan joogaa, ma meelahan ma joogay, waa Jabuuti ma joogo. Donc ma waa mahadsan tahayna, aad baa u mahadsan tahay.
Haye haye, okay.
Merci beaucoup.
Okay.
No connection. Okay, I see you. The guest is not connection. In Salah de la Vega wuxuu igu soo qorayaa xagga, wuxuu leeyahay the guest he cannot have connection buu soo qorayaa. So please try have some connection and come back. Thank you so much. Ummadda reer Jabuuti, waxaan doonayaa xaggan inaan arrin yar aan ka yar hadlo. Waxa weeyaan koloneelkii Fu'aad is haysteen ee waddanka isaga daraaddii u burburayo oo Ismaaciilna isaga daraaddii habeen daraaddeed u seexan lahaa, isaga Fu'aad Yuusuf Cali daraaddii, koloneelka ilaa imika lama eryin, koloneelka imika dareeska lagama dhigin, koloneelka ilaa imika xaafadiisa lama fadhiisin, xitaa shaqadiisa maaragtay barakaasiya lagama dhigin. Fu'aad daraaddiidna way isku haystaan koloneelkaas Wihiib baa la dhahan soo maa. Koloneelkaas waa la isku haystaa Fu'aad daraaddii, waddanka isaga daraaddii ku burburaya, Ismaaciil isaga daraaddii buu ku soconayaaba saan u arkayo iyo Fu'aad. Laakiin waxa weeyaan koloneelkaas Fu'aad is haysteen ee waddankiisa ilaa imika ee adduunkao dhan ka qaylanayaan, waxba lama odhan, direeska lagama dhigin. Laakiin kii gabood haystay balay, cadaalad darrada balay, kii gabood haystay ee gabood ilaalinayay Fu'aad ee kaamerada uu iska soo dubay daraaddeed direeskii baa kaa laga dhigay. Laakiin balay waddanka inuu yahay meeqda inuu yahay waddanku balaag. Laakiin kii gabood haystay koloneelkii Jaamac direeskii baa laga dhigay, enquête baa lagu wadaa isaga. Waa taswiir yar uu Fu'aad iska soo taswiira meesha xum ee runta uu sheegayo. Fu'aad run buu sheegay, xaggan baan ku jira ummadda reer Jabuuti ogaada uu leeyahay. Koloneelkii direes baa lagaga dhigo, enquête baa ku socda. Laakiin kii Fu'aad is haysteen ee noloshiisa cadaadinayay, mushaaradiisa cadaadinayay, ee dadkii diyaaradda diyaaradihii waday cadaadinayay, wax kaste sameynayay, direeskii lagama dhigin, baraakaasiye lagama dhigin, iska maaragtay arrintiisa way socotaa. Ismaaciil isaga daraaddeed buu kusii socdaaba, ninkaa daraaddeed buu il a chuté, il a perdu beaucoup de choses ninkaa daraaddeed. Hooyaa ku nacday, wax kastaa ku nacday Ismaaciil ninkaa daraaddii ee labarka haystay Wihiib la dhahdo koloneelkaas. Dareeskii lagama dhigin, barakaasiye lagama dhigin, waxba lama odhan kaa. Laakiin kii gabood ilaalinaya taswiirta maarata uu soo taswiiray Fu'aadna, koloneelkaas dareeska laga dhiga waa la yidhi. Pourquoi? Bal aqligiina bal miisaama, bal wax yar sameeya bal ummadda reer Jabuuti. Waxba kama jiraan, il y a rien. Sareedoona waan isku eegayaa inaan kusoo waan kusoo invitena kolba, je ne sais pas uu yar ça prend du temps connexion gaagu. Waatan isweydiinayo jusqu'à maintenant anigu. Colonel Jaamac dareeski waa laga dhigay, enquête baa ku socda bal yidhi. Waa taswiir uu iska taswiiray parce que meeshii isagoo ka mas-uul ahaa ayuu shaqadiisa qabsan waayay baa la odhan karayaayo. Okay, laakiin colonelka kale ee isaga daraaddiina ee arrintan dhan ee ku timadana uu shaqaynayaa weli, barakaasiya lagama dhigin waxba. Cadaaladda Jabuuti waa taas, gouvernementga Ismaaciil Cumar Geelle waa kaas. Xasan Cumarna muxuu yidhi? Ministerkii maaragtay eemka laga dhigay Xasan Cumar, odayga Xasan Cumar wuxuu yidhi Fu'aad inaan la toogto ahayd buu yidhiba, Fu'aad inaan la toogto ahayd buu yidhi Xasan Cumar. Xasan Cumar, Fu'aad waa Waddani weeyaan, il a droit de refuser tout ce qu'il veut. Taa maskaxda geli. Fouad, c'est pas un menteur, c'est un homme qui dit la vérité. Je sais que la vérité maaragtay vous blesse, wayna dhaawacaysaa, innaga nii taalla hadday ni dhaawacdo runta de. Mais Fouad, c'est un citoyen, c'est un pilote. Il n'est pas été espion comme toi, hein, Fouad Hassan Omar. Il n'a pas été espion, c'est un pilote, Fouad. Alla toogto allaada. C'est un pilote, monsieur. N'oublie pas ça. Il n'a pas fini son carrière espionner son peuple. Non, il avait une carrière. C'était un pilote, Fouad. Et il dit la vérité. Intaa baan kuu sheegaya, mets dans ta tête ça. Alla toogto buu ku leeyahay. Alla toogto.
Ummadda reer Jabuuti waxaasoo medhan baan ka dhignay mas-uulo. Waayo qofkan bal soo dhawow. Marka anagu cadaalad ma arkayo, Ilaahay cadaalada noo keeno ummadda reer Jabuuti. Waxaan isweydiinayna aniga nii sheegay colonelkii Jaamac ee gabood ilaalinayey waa laga dhigay dareeska taswiiro daraaddeed, maxkamad baa la keenayaaba laleeyahayba, laakiin kii kale Fuaad isku qabsadeenna elaborka haystayna waa kan nabad iska socda oo dareeskii lagama dhigin, barakaasina lagama dhigin. Cadaaladda Jabuuti waa kaas, walaalaha reer Jabuuti. Cadaaladdu waxa weeyaan kee doontee doonataa, laakiin cadaalad ummadda udhexaysa maaha. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Anuu EOGs baan yahay, haddaan kuusii sheegay.
Kusoo dhawo EOGs haddaad tahay. Tu as droit inaa hadashid, waxaad doontid baa ku hadla karaysaa. Allo, allo. Bon, isagaas kaa baxay, maba joogaba. Balaag EOGs baa tiro connexionkii baa ku diibay, brother. Même les connexions étaient refusées. Ninka Ilaahay baa la dagaaltamaya EOG, annaga maaha. Ummadda siduu galo balaag. Waan ku soo dhaweeyey, frère, saaxiib, connexionkaagii baa ku diiday. EOGist baana markaa tiri ka noqon kudha laa, brother. Iska daa odayga, waqtigiisa way ka dhacday. Ummadda soo raac, reer Jabuuti ha ka hadhin walaalaha. Okay, kusoo dhawow. EOG baan ahay bro, connexionkii baa diiday, busgooyeyba. Odagaa Ilaahay baa la dagaaltamaya, ma garanayo. Ummaddii buu been u sheegay, ummaddii buu gardarro ku xidhanayaa, ummaddii buu eryanayaa, ummaddii buu been u sheegay. Horumar baan nimariyey buu leeyahay, horumar jirin. Inaa Cumar maanta isaga umaa jeedin bay, ma garanaya. Bon, dad badan saan u arkayo connexionka waa iska yar un peu, je ne sais pas qu'est-ce qui se passe. Adigana connexionka c'est un peu chaos.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, walaalo.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Waad mahadsantahay intaad fursadda ii siisay intaan hadlo. Waan si fiican aan u dhegeystay waxaad maanta olin lahayd iyo dadkii aabeeladooda qabatay.
Way dhantahay. Marka waxaad adigu tahay ma EOG baad taageeraysaa, RPP, UMP, mise waxaad taageeraysaa dadka reer Jabuuti xaqa raadinayaa taageeraysaa?
Mais waxaan yahay horto aniga ii taallaa, mais laakiin je vais donner quelques réponses à tes questions.
Taana waa xaq baa u leedahay inaad tirahda. Haye, vas-y, donne-moi quelques réponses. Ok.
Horto arrinka ku saabsan bahashi Fuad, lieutenant Fuad.
Lieutenant Fuad Yusuf Ali, ha.
Ah, lieutenant Fouad Youssouf Ali, aujourd'hui, أنا personnellement, je le considère comme un grand frère. Yani, il est le grand frère de chaque Djiboutien et chaque Djiboutien.
Mashallah, ok. Ok.
Secondo, yani, condition de détention giisa, c'est vraiment dommage. Intuu maanta xaaladda ku xidhnaado alors qu'il n'a rien fait.
Ok.
Lycée berigan dhigan jirnay, je me rappelle d'une citation, Fontaine yiri, la raison du plus fort est toujours la meilleure. Intan dambana je vois que répliquyaasha dowladdu waxay leeyihiin Xasan Cumar ha noqoto ministeriga intérieurkii, ministerka intérieurkii amba procureur généralka, procureur de la République uu leeyahay qu'il avait l'intention d'aller à l'Érythrée pour vendre des informations, voler un hélicoptère. Tu sais, siday doonaan hadday u hadlaan, ils ont toujours yani, des explications. Ils veulent pas se mettre à genoux devant le peuple. Waa dad qui par le passé, aujourd'hui et qui compte jusqu'à l'avenir yani rester pouvoir kan.
Ok.
Waa dad decision qaatay siday shacabkan u dulmaan, shacabkan siday maraq ugu cabaan, intaanay dalkan horumar intaanay gaadhsiinba. Waa dad sida waa dad bala naxariisa insaannimadii, insaannimo.
Ayay dafiranba, waa dad yani criminalina oo naxariis ana lahaynba dadkan. Yusuf Lieutenant Yusuf, Lieutenant Fuad Yusuf Cali sidaa u galay maanta. Waa ayaan darona inta la sheegto muslimnimo adigoo dad sidaa u galay. Waa ayaan darona intaad sheegatid Nebi Maxamed nebinimo intaad ku sheegatid adigoo inan aana dembi gelin yiri un bas je suis pas content de ce système actuel, système tyrannique, je suis pas d'accord, aad saa u geshid waa laga fiican yahay.
Waxaa haddana ku yar weydiinaya arrimaha sidii haddaad la socotay maanta oo dhan. Jaamac Dhogo wuxuu yidhi Fu'aad anaa ka mas-uul noqonaya inuu maaragtay. Tu crois que annaga waxaan u baahannahay dad mas-uul noga noqda, mise annaga waxaan u baahannahay, on a besoin de justice, mise on a besoin de gens qui va être normalement garant de nous? Maxaan u baahannahay annagu?
Horto intuu orto aniga ka mas'uula Fuaad anaa ka gaaroonaya, waxay caddeynaysaa ino waa dad yani justiceka idilba ma aaminsanoba oo shacabku uu leeyahay iyo Aamina aniga, yani parolkeyga qaato, yani aniga iyo Aamina buu leeyahay. C'est dommage, yani maanta waa falxumo hadalka intuu ku hadlo procureur de la République. Waxay ahayd normalement waxay noqon lahayd intuu ortaba war ninkan yani maxkamadda lasoo marin waan ka maranaa wixii dee meel waxa lagu haysto. Intuu orto anaa gaaronya waxay caddeynaysaaba isaga isdejiyo, anigaa sheekadii gacanta ku qabanayo, anagaa waxaan sameynayo, alors que ça devrait pas être le cas. Waa c'est dommage waxaa bay la tahay. Talabaadna waxa weeye anu ma aaminsani siduu doonaba hadduu hadlaba Jaamac Dhigo iyo Xasan Cumarka imanka aad ka hadlisay iyo ku doonaba ha noqdee, waa wada dad afartu waxay tiraa kuutaayinkii baa kuutaayinkii marabay hortaan, yani ayaashu waa dad keliya, waa dad.
Ce sont même famille.
Waa kaas, waa dad keliya. Waa gebigooga o dhan waa sidaa wey, yani hadalkooga aaminin, hadday qur-aanku ugu dhaartaanna aaminin iyagaa garan.
Haddana mid baan ku weydiinayaa en tant de frère djiboutien, waxa weeyaan Fu'aad waxaa la yidhi diyaaraddii uu iska kicsanayey. Waan kuu soo dhamay marka adiga jawaab. Diyaaradda uu kicinayey Fu'aad dareeskii buu gashaday, buu yidhi un procureur de la République. Wuxuu yidhi diyaaraddu kicinayey. Diyaaraddu ma parkingu misaga jirtaa, ma lasa kicsanaa, mise diyaaradda waxa weeyaan waa la kiciyaa, waa la eegaa, dad baa controleeya avant que le pilote intuu fuulin. Tuurkaa la weydiistaa inuu kaci karayo. Tuurka wuxuu weydiiyaa waxyaalo badan, matriculeka Fu'aad, diyaaradda xaggee tagayso, destinationka, xilligay soo noqonayso, waxyaalaha baa la weydiiyaa. Haddana wuxuu yidhi hub bay qaadaysay. Deuxième, haddana hubka ee qaadayso, hubka waxaa jira magasin, magasin ba hubku jira, waa ina magasinka permission laga soo qaataa hubka. Nin baa ilaaliya, amba capitaine, amba sous-lieutenant, amba sergent baa ilaaliya magasinka hubka yaallo. In waxaa ku rakibaya mécanicien baa ku rakibaya, après permissionkii baa laleeyahay c'est bon, waa kici kartaa. De waxaasoo dhan baa jira. Haddana wuxuu yidhi Jaamac troisième, haddana wuxuu yidhi diyaaradda way u kici weyday, diyaaradda kici weyday, hubka intaa la qaadaysaa, quelle sécurité bay waddanka ilaalinaysaa?
Waa qosol. Qosolku waxa weeye c'est que eux ils nous prend pour des cons. Conyaal bay naga soo qaadayaan. C'est yani par le passé aabayaasheen, awowayaasheen, kuyaashan oo kale haddaa lagu dhigi lahaa amba arrimahan oo kale haddaa loola iman lahaa iyaga, ils allaient avaler. Ce qui est certain, c'est qu'il allait avaler et il avale toujours. Mais laakiin annaku waxaan nahay dhalinyar yani mondialisationga, dhalinyar waxay 4G-ga, dhalinyar yani adigoo Maraykanka jooga imanka sidaad lahayd iyo anigoo meel kalena jooga isla hadlana. Dhalinyar waxaan nahay yani éduqué yo civilisé yo mondialisé ya, yani ce qui veut dire
Diyaaradda hubka qaadaysana waa taas, diyaaradda hubka militariga gees la baxsanaya Fuaad waa taas.
Waa qosol wallahi, waa comédie, waa comédie. Comédie waxa weeye yani diyaarad sad u qaadid, diyaarad sad yani u kicisid, amba rasaas wax yani armia aad diyaarad dul saartid, waxa wax kasta waxay u baahan tahay procédure. C'est que il y a tout un procédure pour faire yani ce genre de truc. Hadhow de ma Fuad il a planifié tout ça, ma noqonayso, c'est pas possible. C'est que eux ils nous prennent pour des cons.
Iskadaa planifié tout ça, labada askar gendarme, police, militaire xeradooda ilaalinaysa, Kalashnikovka yara iswareejisanayaan bay kala qortaan. Lambar buu leeyahay Kalashnikovku, rasaasta wax kasta yaa la kala qortaa. Waa diyaarad dhan oo hub lagu raraya sheegaysa adigu.
Sax.
Xere booliiska balta gaarku markay isbedelayaan waa la kala qortaa, baalalka la kala eegaa, gebi yaa la isbedishaa. Waa diyaarad dhan oo aeroport dhan laga kicinayo, oo weliba aeroportkaas ku dhex yaalla Français baa dhex jooga, waxa Maraykankii baana dhex jooga, oo Union Européenkii baana dhex jooga, aeroportadoodii baan isku dhex jirnaa. Como Fu'aad wuu iska kicinayaa un diyaaradda hub wada sidataa.
Yani réponse exacte waxa weeye, c'est que waxaan oo dhan waa foutaise weeye. Yani wax run ka wax haba yaraatee run ka jira ma jirto. C'est annaka il nous prend pour des cons, sidaan ku yiri weeye. Mais laakiin la réalité waa c'est autre chose. La réalité, c'est que ninkan lieutenant, notre grand frère, c'est que il a parlé d'un truc très sensible. Wuxuu ka hadlay inuu dalkan cadaalad ma jirto, dalkan yani xaq ma jiro, dalkan waa gebigeenna oo dhan nous sommes des perdants à part clangan tyrannigan isu soo wada urursatay, qabiil kastana uu kaga jiro, dad keliya un maahin, mamasan un maahin. Yani dad kasta kaga jira.
Qabiil kastaa ku jira Tout le monde, tous les
Dad kastay kaga jiraan, dad coomin oo dadka kala raacana way ku jiraan gebi yani waa.